Oo ka yimiday Qabri Bayax oo aan si fiican u aqaan.
Wallaahi baanaan isku deegaan ahayn oo aanaan isku qabiil ahayn oo aanan aqoon kale u lahayn walaala maxkamadda.
Ayaa dadka dhibaateynaya.
Halkaasaan ku bartay, halkaasaanan kaga yimi.
Waay.
Halkaasaan ku bartay, halkaasaan kaga yimi. Mayd xataa inan baa nagu dhimatay, inan sac inan baa meesha ku dhimatay. Maydkii inanta anigoo noloshayda mayd arag sida loo maydhay buu magafaygu yidhi aniga qasab ku maydha.
Waay.
Ya.
Waay.
Oon gacantayda maydkii ku maydhay. Yacni inankaasi inuu wax wanaajiyo mooyaane noloshiisa wallaahi baanu wax qalada samaynin.
Gabadhan hadda meesha inoo saaran aqoon ma u leedahay?
Maya, inantan iyo inanta Qalbi la yidhaahdo midnaba anigu kuma arag magafade. Meeshaas kuwii iga horreeyeyna may ahayn, kuwii iga dambeeyeyna may ahayn, kuwaan wada joognayna may ahayn.
Ah, okay. Laakiin iyagu haddii ay dhaheen Bislan dhibaateeyey, taa macnaheedu waxa weeye meel bay ku wada jirayeen, soo maa?
Dee halkay ku wada jirayeen? Anigu markii aan ka soo baxay walaala isagoo Bisle horta meeshii buurihii buurtii waana laga soo raray.
Waay.
Buurtii waa lagu inanta maalinta maalinta inantaasi dhimataa buurtana laga soo raray.
Adiga iyo Bisle Waay, adiga iyo Bisle iyo maa soo horbaxay markaa?
Anigaa soo horbaxay walaalo.
Waay.
Anigu meeshaan kaga imi isagoo meeshii timirta meel baan waana laga soo raray, meeshii meel yaroo Yurubiyaana la yidhahdaana la keenay.
Waay.
Oo ceel lahoo geeda lahoo caadiya.
Waay.
Dee magaalaa naloo soo yaro dhaweeyey.
Waay.
Kadibna meesha markaan imid anigu anigoo adigu meelaha waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban casho anigoo ku jira ayaana la soo kaxeeyey oon ka soo baxnay.
Waay.
Bislana markaas lacagtiisa waxbaba kamay dhinayne, waa loo ururiyeyoo wax yar baa ka dhinayo wuu soo baxayey.
Waay.
Ya meesha waxaanu ka bilownay tiburucaad gabadh uurle inaanu ka saarno. Qof kasta, gaari kasta oo soo dega, naagtii buuggii qalinka sidatay hortegaysay odhanaysay: "Walaalo, $50 isku qor, walaal, $25 isku qor, walaalo, $30 isku qor." Qof kasta anaa odhanayay.
Waay.
Kowdhe dad badan baanu meesha saa kaga soo saarnay. Reer Jigjigina meesha aad bay uga buuxeen. Taleefanaduna Itoobiya aad bay ugu xumaayeen khadka.
Waay.
Ma garatay? Marka Bisla inuu dadka caawiyo mooyaane biniaadan walaal maxkamadda waxba muu yeelin. Ee qofkiila Bislaa wix yeelay intuu weysaysta kitaab gacan ha saaro.
Waay.
Dhaartaan Ilaahay ku dhaartaan walaal, sax wey.
Haa, qof kasta intii aanu ku wada jirnay xeradii Aadan 2015-kii cid way wada badan yihiin, qabiil kastay leeyihiin ha soo hadlaan oo Ilaahay ha ka cabsadaan.
Haa. Waar qofkan hadlaya waa iyo?
Anigu walaalo.
Sare geesiyada u qoran tahay wax hadlaysa.
May Umu Maxamed weeye qofka hadlaya.
Maxamuudow, bal intaad degtay soo noqo. Bal sug hadda, bal sug hadda, salla calee. Maxamuudow, intaad degtay bal soo noqo. Istuur, istuur, istuur.
Intii ka horreysay walaalo waxba muu ahaynba Muna Axmede. Intii ka horreysay inaan meesha ku jira oo aan waxbaba ahayn buu ahaa. Anigu markaan soo galay baa toroyada lagu wareejiyey oo nin inankii toroyada ahayn jiray baa baxay.
Waay.
Maxamed walaalo.
Ha walaalo.
Sida hadda adigu hadda meel baad ka wada timaadeen, gabadha rusheegaa tahay, Ilaahayna ku dhaaranaysaa. Qof kastoo masabid in meesha la yimaado damca ha dhaariyo, maxaa ka
Ha wallaahi anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saddex magac Ilaahay waxaan ku marayaa inankaasi inuu gobahaa wanaag mooyaane xumaana aanu samaynin.
Adigu xagee ka timi?
Cadilona.
Bal ii kaadi geesiyadda. Adigu xagee ka timi, Umu Maxamed? Reer Burco ahayd mise reer Hargeysa?
Anigu reer Burcaan ahay walaalo.
Waay, xagee isku baratay misle?
Dee buurta beeshaasaan ugu yimi xerada.
Liibiyun baad isku barateen?
Halkaa xerada afartaa buurood dhexdooda nagu soo galay shantii galabnimo na lagu soo daadiyey meesha bisaa weliba gaadhiga markaan saa uga soo degnay qofkii ugu horreeya la garaacay baan hadda su'aalo lagu bixiyey.
Waay. Ku dhaara haddaba inaanad warkaad sheegayso hooyaa tahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adduunka hal wiil baan ka dhalay, waa tallaahi Ilaahay iga qaadaa inaan ka xumaato wanaag mooye inaanan ka arag. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan weyse qabaaye.
Waay, mahadsanid. Aad iyo aad. Intiina meesha saaran ee kale.
Haa.
Haa, asalaamu calaykum Ubax.
Wacalaykum assalaam walaal. Horta anigu meesha maaragtay waan soo maray. Meesha iminka ay Umu Maxamed leedahay Yurubiyaan oo waxay ahayd meel yaroo god yaroo biyaana laga cabana leh. Marka inankan waan maqlay markuu tegay ayaan anigu soo galay.
Waay.
Marka anigu maan arkin, laakiin waxaa laygu yiri inan Bisla la yidhaahdo inan fiicana meesha ka tegay oo haysan jiray. Marka waxaa joogay inamo kaleeto, nimanka magacooda halan kama sheegay, laakiin iyago aanan fiicnayn oo dadka dili jiray.
Oo maxaa la yidhahday baa ayaa u hayay markaa telefoonada ninka magafa ah.
Maxaad u qarinaysaa markaa dadka ragga dadka dhibaateyn jiray sababtaad u qarinaysaa magacooda maxay tahay?
Laakiin
Tii anigu intii waxaan sheegayaa Ikaadi walaala, Siciid Oramaha la raadiyey, Siciid Jaarsaha la raadiyo.
Bal isug hadda isug. Maya, adiga adiga kaa hadli maaye, adiga kaa hadli maaye, isug inaad deg deg iga daa, isug Umu Maxamed, ii kaadi inaad Ubax, rag Soomaaliya islaba halkan la soo taagay isagoon dembi lahayn, kuwa dembiga la sababta loo qarinaya markaa aad u qarinaysa maxay tahay?
Kaasaa dadka layn jiray.
Waad ogtay.
Anigu walaalo ma qarinayo, laakiin magacyadoodan hadda aana si fiican u xasuusan maadaama waa fog ay ahayd, ma garanaysaa. Laakiin nimankaasaa joogay, niman fiican may ahayn. Telefoonaday qaban jireen hablaha haddii doonaan markay laba hablood islaayeen way dili jireen, way dili jireen, way garaaci jireen. Inankana waan maqlayo, wuxuu ka tegay xerada, wuu ka tegay, markaa xero kaluu tegay. Markii anagu waxaan joogay 2 wiig oo keliyaan joogay marka anigu meeshaasi magafaha. Marka dambena Beni Mawliid baan imi. Markaa Beni Mawliid laba xeray ku lahaayeen, xero in badan jirtay oo malaha ilaa 10 sano jirtay iyo xero cusub. Marka aniga xeradii cusbeed baa la i keenay. Marka inankan bisana xerada kale ee 10-ka sano meelaha jiraysa baa la geeyey isagana. Laakiin waan maqlay inankaas inuu jiray, inuu inan fiican ahaa, inaan waxba dhibaataa geysan jirin ayin baan walaala maqla.
Waay. Adigu laakiin waxaad maqashay Bisle inuu qof wanaagsan ahaa, soo ma mise?
Haa, anigu waxaan maqlay inan Bislo la yidhaahdaa haysan jiray baa lagu yiri telefoonada, inan wanaagsan buu ahaa, laakiin iminka wuu naga tegayo, inamadan kale aan kuu sheegay baa loogu bedelay. Inamadaasna inama fiican may ahayn oo iyagoo markasta dadka dilayaan arki jiray.
Ku dhaaro warkaad sheegaysaa inuu xaqiiqi yahay.
Haa wallaahi walaala, saasaan maqlay anigu.
Saddex magac ku dhaaro, Ilaahay ku dhaaro, wallaahi bilaahi tallaahi warkaad sheegaysaa inuu xaqiiqi yahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi anigu waxaan maqlay inankaasi inuu meesha joogi jiray oo inan fiican ahaa, waxna aanu dili jirin ayaan anigu maqlay.
Waay, mahadsanid. Intii labadan gabdhood ee ugu hooseeya, Khadiijaan u malaynayaa. Khadiija, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dadkii soo tahriibay miyaad ku jirtay?
May, markii hore wax kala mooday, laakiin iminkaa si fiican u dhuuxo ah, Ilaahayguba oga tahriib.
Markaa waad soo kortay, markaa waa beriis inaan qaybin inaad moodaysa markaa miya? Siidaa Samiiraay.
Asalaamu calaykum dhammaantoon, salaam ya Cabdiraxmaan, adiga iyo asxaabtaba.
Calaykum salaam.
Walaala, anigu waxaan ka mid ahaa dadkaa moogtahay Axmed Magafe soo maray.
Waay.
Weliba xilliguu Bisla joogay baan joogay anigu.
Waay.
Qofka bini'aadankaa horta markaad wax ka sheegaysid, adduunkan waa ayaamo yaroo kooban, Ilaahay baana qur-aankiisa inoogu sheegay. Waana laga tegayaa. Qofka bini'aadanka waxaad ku taqaanay amba aad ka aragteen inaad sheegtaa waa waajib haddaad qof muslima tahay.
Waay.
Inanka anigu waxaan ku jiray 2 wiig wax gaadhaya. Inanka waxaan ku aqaanay inuu ahaa qof yacnii dadka Soomaaliyeed caawiya, telefoonada u qaraaca. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku yidhi, idhaahda lambaradiina wacda ha la idiin soo diro, dadkiinu xataa waxay idiga soo shubaan sidaana la idiin dilin amba la idiin dhibaataynin.
Waay.
Inanka waxaan garanayaa, anigu horta ma aqaani oo dee isku qabiil ahaan marka laga hadlayo, anigu dad isku qabiilana ma ihi haddii la odhanay xitaa.
Muhiim maaha qof islaama maadaama aad tahay.
Ilaahay dartii baan u hadlayaa waayo Maadaama wallaahi
Maya, reeruhu muhiim maaha. Qof islaama maadaama aad tahay, wallaahi bila magaca Ilaahay meel ka sarreysaa dee ma jiro. Qof islaamnimada ka waxa islaamnimada ka weyn miyaa jira?
Maya, maya, wallaahi walaalo. Marka inankaas yacnihii inama badan iska daa hablo iyo dumar badan oo Soomaaliya baan garanayaa Bisle Cumar in dartii xataa uu u shaabugeeyey odaygii Axmed Magafe, uu ku dhahay maxay too la yidhaahdayeen, waad Soomaalida waad yacnihii dee waad u nasteexaynaysaa, adigu waad u naxariisanaysaa oo adaa adigaa le lacaga dirina ha la idi saamaxay oo maxay too la waxaan ka dambeeya.
Waay.
Inankaas markaa qof wanaag badan oo yacnihii Soomaalinimadu ay ku dheer tahay Ayaabuu ahaa. Qofkuna markuu abaal badan, xaaladahaas waa xaalado horta adag oo qofka maalin xataa kula soo hadlee kusoo salaamaanad ilaawan, iskadaa qof meesha dhexdeeda kuugu gargaara. Marka inankaas in la dhaliilo aniga ilamay qurux badni, laakiin anu shaqsi ahaanteeda waxaan ku dhaaranayaa waa habeen saqdhexe, Ilaahay baa sa igaga sarreeya, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, dadkii iga horreeyana ay ku ammaanayeen, dadkii iga aan la midka ahaana ay ku aan dee kusoo gaadhina aan kaga arkay inuu inan fiican oo soomaalinimada iyo dadka u naxariista oo weliba hablahana u naxariis badan. Salaamu calaykum.
Warkaad sheegayso inuu xaqiiqo yahay inoo dhaaro, Samira.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaaha 99-ka magac lebaan ku dhaaranaya, inta aan sheegayba waa intaan ka arkay.
Way, maasha Allah, way.
Loma ka dhahaa, waan dig rabaa.
Maxaad ka dhihi dee adigu? Ma miyaad soo tahriibtay?
Maya, waxaan dhihi rabaa maxkamadda, wallaahi dumar caawa waxaad keentay xalaal ah oo run sheegayo oo lasoo isticmaalo dadkii hore, dad lasoo isticmaalo bisla sida dhaha.
Miyaad ku ogaatay inaad soo isticmaalo markaa?
Dee waan ogahay Ina adeer eeg dee feer wiilkan inuu ina abti dhegeyso horta hadalkaa carabka iga kacdee.
Adiga inaadki nabiga ku salli. Nabiga ku salli horta.
Allahuma salli calaa Maxamed. Laakiin aan kuu sheego bisle inuu nin fiican yahay meeshaasaad ka garanaysaa, wiil ixtiraam badan yahay, qof kasta waxaad ka garanaysaa meeshii.
Adiga maya. Adiga ixtiraamka waxba aynoo sheegin ixtiraamka. Adiga waxaan bislaad u difaacaysa waan ku ogaho. Maalinta qof Absame ah halkan lasoo saaro miyirku kaa taga, waan ku ogahay anagu. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa waa cadaaladda, cadaaladaynu ka hadlaynaa. Habeenkaa maryaha ha tuuranina absamayaashii.
Maya, maya, huna dhegeysto. Inaad adba inaabtigay baato adiga badii wax xun lagaa sheego dhiiggaa 100 itagayo waa og tahay. Abtigana laigama maro, adeerkana laigama maro, laakiin dadkii horeed keenaysay naago uu kusoo daadiyey oo quruxdiisii heli waayey iyo dadee ku waashay unbaad keenaysay. Caawa waxaad keentay hablo xalaal ah, runsheeg ah, reer Burco ah, reer Jigjiga ah, maasha Allah abaad keentay caawa. Marka dhiiggaa soo kaco farxad wallahi caawa maasha Allah baan idhi caawa, wallahi bilaahi Ilaahay jannadii ha idin geeyo. Adiguna waxaad dhaarta waad ka yar baqaysaayo, waxaad leedahay ku dhaara.
Maya, anigu qof bilaadana in la dulmiyo ma jecli. Anigu inaan dadka dulmiyo ma jecli. Qof gabadh inuu isagu bisla gabdha dulmiyana ma jecli, in isaga la dulmiyana ma jecli. Marka inagu meeshan uma soo galna inaynu dad ataagno, been ka sheegno. Qofkii waxa weeye markaad waxii aad ka sheegayso libaxya meeshan inagu kama raadino iyo weji kama raadino. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye waa cadaaladda. Haddii gabdhaha laga gardariyay ay run sheegayaan inaynu u haylino, isaga haddii laga gardariyay inaynu nidhaahno dee ninkaasoo laga gardaray. Waa intaas wey ujeedkeenu.
Waa ogay aduu cadaalad baa tahay, ninka qura ah ee TikTok fadhiyo cadaaladaa tahay. Maxkamadaada waan aaminsannahay, waan kugu xidhannahay, maasha Allah, keep going, sidaasaa iska bedelin, cadaaladda u bado. Laakiin dadkan bisle isagaaba soo tahriibaye, sideebuu magafe u noqoni? Isagaaba tahriib ku jiro, lacag laga soo la garaacayaa, sideebuu magafe u noqoni? Waa yaab Soomaalida, wax oo caqliga gala ku hadla dheh. Marka hadlaysina waa la hadlaa, afkanaa jeexan un ha u hadlina ee wiilka ka dega, dib uga dega wiilka dadka ku waashay bisaa magafaa bisaa dadka dilay waa.
Mood ii gal haddaba, salla calahay dawakhin inaabti muudka ii gal.
Cabdiraxmaan.
Saaxiib, waa ku
Walaal, waan degayaa.
Waa ku salaamay.
Ha, ii kaada Axmedow.
Cabdiraxmaanow.
Ha.
Walaalo, waan degayaa kowdhay.
Ha, Samir.
Laba eray baan odhanayaa, laba eray baan walaalo odhanaya, idinkoo iga raaliya.
Way.
Malay maqlayaa?
Ha walaal, hadal ha.
Walaalo, tan la leeyahay Axmed Magafe, Axmed Magafa la isku kufsadaana, wallaahi oo bilaahi waa been. Qofkii Axmed Magafa la isku kufsada, Axmed Magafa waxaan garanayaa markuu arka nin iyo naag isla taagan uu kala eryi jiray, siday naagtu uur u qaadin aanu u fasixin, oo qofka hadduu uur qaado wuu bilaash buu kusii dayn jiray, moogtahay. Isna wuxuu diidi jiray lacagtaa inuu waayo. Kadib nin iyo naag waa la kala ilaalin jiray. Taana waan ilaawo imikan isiri ugu dar, maadaama anigu publicna kamaan hadlin oo waan yara maarata hadalkayga waad ka dareemaysaa sibaan uga yaraa xishoonaya. Waxaan lahayn laba suuli, kolay hablaha meesha saaran qaar ka midina way garanayaan. Labadaas suuli rag iyo dumar baa kala geli jiray. Habluhu waxay jiibsan jireen albaabka xagga hore, inamaduna waxay jiibsan jireen gadaasha dambe. Aad buu u nacbaa marka la yidhaahdo inan iyo inanba halka isla taagan, wuxuu la dhici jiray shaabuug. Marka walaala, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Way, qaar isla yar dhuuman jiro suuliga wadageli jira waa jireen, laakiin soo maaha.
May Been maaha. Weliba wuxuu odhan jiray, mataqaanaa, hadduu inanku soo ag fadhiisto, muxramkaagiiba muxuu ku ag fadhiyaa?
Waa been. Haa,
Wuu ka xanaaqi jiray, wuxuu odhan jiray muxramkaagiiba siduu ku ag fadhiistaa? Inan baa la kufsadaa iyo inan baa meesha lagu kufsadaana waa been. Hablaha carabida ku hadla caagada sharaabka ah, horta inan kastaaba sidii gurigoodii kaga soo baxday magafaana kusoo gashay, hadhowna kaga soo baxday.
Umu Maxamed.
Taa walaalo.
Inaad xagee uurka lagu qaadaya marka midigoo is ag jiifo unbaad lays uureynaya marka dadku xagee tegaya?
Dee uurba Ma jirin, anagu xeradeedu xero nadiifa bay ahayd, dee waxaasba ma jirin.
Ah, way.
Wallahi waxaas ma jirin walaalo, xataa inamada iyo habluhu ismay soo ag fadhiisan jirin, waa la kala eryi jiray.
Ah, dee waa tan tiri gabadhu ma haddii la uureeyo waa markaa meesha dee laisku uureynaya maadaama meeshaba dee aad is ag jiiftaan.
Muu ogolayn dee Wuxuu odhan jiray maxaad isoo ag fadhidaan muxramkaagiiba. Wuxuu ka cabsan jiray mataqaanaa isaga inaad isag fadhiisataan, inaad isu soo dhawaataan, inay gabadhaasi iyo ninkaasi intay isu soo dhawaadaan uur yeeshaan, oo gabadhu intay uur yeelato dabeetana lacagta halkaa kaga khasaartuu diidaya.
Way.
Laakiin wallahi haddii saa kugu soo dhawaado wuxuu odhan jiray muxramkaagiiba maxaa ku ag dhigay?
Cabdixakiino, aniga laftirkayga waa sii baxayaa, waxaan malaynayaa inaad.